Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Kiliibkan waxaan jeclahay inaynu ku dul istaagno arrin hadalhayn badan dhalisay oo caasimadda Garowe ee Puntland ka dhacday. Arrintaas ummadda Soomaaliyeed inteeda xogagaalka u ahi amankaag iyo afkalaqaad ayay ku noqotay. Arrin runtii filan waayah ayay la noqotay. Waxaa hal mara madal ka soo muuqday, munaasabad iyo xaflad ka soo muuqday madaxdii ummaddeenna, madaxdii maamulkaas, mas-uuliyiintii ugu sarreysay qeyb ka mid ah, saraakiishii ciidanka ugu sarreeyey oo hal mara dhammaantood u riyaaqaya, u sacabtumaya, ummadda u wada dalka aan dariska nahay Itoobiya. Ta kasta yidhi meel madala oo masraxa oo munaasabada dadkoodii kaga brograaminaya, kaga hadlaya, ee ku jahaynaya dhinacan iyo Itoobiya. Haddaba arrintaasi Itoobiya dhibi kama jiro, oo dhadan dalan darisna nahay, waxaan ku ihi xuduud dheerna leenahay. Derisnimaduna diiniyan iyo caqliyan waa wax aada u wanaagsan, masaalix ahaan maantana waa wax aada u wanaagsan in derisnimada la ilaaliyo. Meesha ay haddaba sartu ka quruntay waa maxay? Sartu meesha ay ka quruntay waxaa weeye, horta webigan ama biyo xidheenkan ay ka hadlayaan mas-uuliyiinta halkan idinka muuqata waa meel lagu muransan yahayoo Suudaan iyo ay isku haystaan Itoobiya iyo Masar. Halkan markay joogto, Soomaalida waxay tidhaahdaa meesha aad nin ka qaadato nin baad kaga tagtaa. Meesha haddii aad qolo u xagliso, rag ishaya, haddaad mid dhinaciisa marto kii kale kala dhaqaaqde. Haddaad rag ishaya mid dhinac istaagto, kaad garab istaagtay baad goobta ka dooratay, kan aad meesha kaga tagtayna waad ismacasalaameyseen. Dulucda hadalka markaa waxaa weeye, nimanka odayaasha ee uu odayga u ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiil ciidan iyo madax badanoo meesha ka hadlaysay, hadalku hadalkii dhalinyaro Soomaaliyeed iyo munaasibadeed laga odhan lahaa ma yahay? Waa meeshaan raba inaan isdul taagno. Kii darisyada kale iyo dalalkan kale ee biyo xidheenkan ku muransan saxaafadda loo marin lahaa ma yahay? Waqtiga konfliktiga iyo isjiidjiidka iyo darisyadu ishayaan ee dowladaha kale hardamayaan, xilligii la dhex taxaashi lahaa ee la dhex dabaalan lahaa xasaradda geeska ka jirta ma yahay? Aniga aragtidayda maya. Arrinta buuqa dhalisay ee ummadda Soomaaliyeed aada uga falcelisay ee runtii dhaliisha keentay in dusha looga tuuro nimanka odayaasha ah waxaa weeye inay yidhaahdaan biyo xidheenka hawshiisa iyo xasaradda ka taagan ay u soo riixaan Garowe, iyagoo heli karayay Itoobiyana inay derisnimadeeda iyo walaalnimadeeda kula dhaqmaan, Masarna walaalnimadeeda kula dhaqmaan, Suudaanna walaalnimadeeda kula dhaqmaan. Intaba waa dalal Itoobiya aan deris nahay, labadan dal oo kale oo marka dalka Soomaaliya eegtay xiriir qoto dheer iyo waxyaabo badani jiraan oo Jaamacadda Carabta laga midaysan yahay, wax badani jiraan. Wey meeshii godobta laga carari lahaa, nimankan odayaasha ahi godobtiibay dadka u wadaan. Adna oday markaa tahay, eedaha sokeeyaha la iska ooda, ma ogtahay? Nin abwaanaa nin wuxuu ku yidhi, wuxuu arkay nin mar allaale markii madal la isugu yimaadaba eed uun gala, eed sokeeye gala, ninaan ka mudnayn eed ka gala, madal aan ka mudnayn eed dhataq ka siiya, hadal hadal godbeed uun. Markaasuu wuxuu yidhi, adna oday markaa tahay oo eedaha sokeeyaha la iska oodo, wareedha markaad oday tahay eedaha sokeeyaha waa la iska oodaa buui. Markaad oday tahay eed sokeeye laguma degdego, intii laga carari karaa laga cararaayo, waa la iska oodaayo, iridkeedaa la iska soo xidhaa. Raggan odayaasha ah ee Juxa ka mid yahay ee madashan ka hadlayay, waxyaabaha aada loola yaabay waxaa ka mid ah ee deelqaafka talaxumada lagu sifeeyey waxaa ka mid ah inuu madal la taagan yihiin qaadhaankaanu ku darsannay oo webigani biyo xidheenkani dhammaaba dhowr iyo toban sanu socdaa haddaanan khaldanayn. Gabagabadii iyo xadhikajarkii baa loo madlan yahay. Maalintii uu lahaa in sheer lagu darsadaa maanta ma aha. Waa saambuuse horta laga adimay sheerka maanta Juxa ku darsanaya, waa saambuuse laga adimay Soomaalida tidhaahdee, ama waa gorayo gabal u dhacay, waa hawl lagu kala hadaafay. Maalintaa hore ekayd hadduu horta sheer ku darsanayo, sheer hadduu ku darsanayo mid munaasiba ahayde $1000 Baan ku darsaday biyo xidheen bilyan isku kacaya, iyadana Soomaalidaan u daynaynaa waxa ay ka goysay, waxa ay ka guddo. Hadduu wax ku darsanayo oo wax cad weyn ku darsado oo cadkaasaan ku darsaday, waxaa jarag bay ahaan lahay. Laakiin $1,000 oo findhicil ka noqonaya waxa meesha dhaqaalaha meesha gelayana, yaabkeed iyo amankaageeday noqoto. Waxaa la isweydiinayaa odayaashani bulshadooda sidey rabaan inay u jiheeyaan. Saraakiishii ciidamada ugu sarreysay iyo Juxa markay hawshan ka hadlayaan ee ay sida bashaacada ah ee qaabka daran uga hadlayaan, derisnimo hadday uga hadlaan, waxa la yahay hadday ka hadlaan, xuduudda la wadaago ka hadlaan, amniga ka hadlaan, ummadda Soomaaliyeed iyo xaggana Itoobiyana joogta halkana joogta ka hadlaan, masaalixda ummadda ka hadlaan, manafacaadka la isweydaarsan kara ka hadlaan, ganacsiga ka hadlaan, dhegtii maqashaa waa soo dhoweyn lahayd. Laakiin waxaan hadda dhegta maqashaa usoo dhoweynaynin doodan nimankan odayaasha ay ku doodeen. Siday u dhigeen si ma aha, sida ay uga hadleenna si ma aha, waqtigii ay ku aadiyeen iyo hadalkuna isma laha. Hadal godbeed ayay meeshaa la yimaadeen nimankaas. Waxayna tusaysaa arrintaas hoggaan xumada ummadda Soomaaliyeed qeybteed haysata. Ma wada odhanayo meel kasta oo Soomaaliya isku xukumayso hoggaan xumaa haysata, qaar badan oo fiican baa laga helaya, laakiin inta waxaa badan hoggaankeeda aan oo ummadda inay hoggaamiso munaasab ku ahayn, inta inay ummad hoggaamiso aan u qalmin, haddana waayaha iyo waqtigu hor dhigay oo kuraastii iliidka fadhida oo hoggaankii fadhida oo madalaha ka soo muuqanaysa. Nimankaas oo kale haddii cadaaladi jiri lahayd oo dowladnimo dhabihi jiri lahayd oo lexjecla jiri lahayd oo kuwa ka sarreeya dalka lexjeclo fara badan muujin lahaayeen oo waayeelnimo iyo howlkarnimo muujin lahaayeen oo garaad dheer iyo aragti muujin lahaayeen, kuwana kale ummadda waa laga horleexin lahaa, teetalada iyo garaadadana waa laga xoqi lahaa, iyagoo shacabana gidaarada lagu sii dayn lahaa, awr hallaabay lama weydiiye. Markaad mas-uul tahay madal soo istaagaysid, waxaa la rabaa afkaaga inaad ka dhowrto wixii deris dhibsanayo, waa haddaadan dagaalkooda ku talagelin. Dadkaaga wixii majiiro habaabinayana aad ka digtoonaato. Laakiin hadday iskaga kaa khaldan yihiin waxa dadkaaga u roon iyo waxa u daran, dabinkii loo qoodayaba dalaq ku dheh, gal dadliqa ulbaa la iskaga dayaadiy. Hadday kaa lunto oo aad haadaan walba aad dalaq tidhaahdo, magac iyo mansabna sidatidoo leeyahay oday baan ahay, waa ceeb. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a iliidka bulshada ama deegaanka ay odayaashani ka soo hadlayaan ee caasimadda Garoowe ah, iliidka kale ee bulshada wax cambaareynayo badan ma arkaysid, ilaa man raximallah, dhalinyaro caqli wanaagsan oo dhaliilaysa waad arkaysaa. Markaad arrinta sii gondodegtid sida wax u socdaan ee aad shiishid ee baadhid nimankani dantay leeyihiin maxay tahay, ceeb baad faraha la gelaysa, ceeb baad faraha la gelaysa. Annaga iyagan baraha bulshada ummadda fariinta usoo marinayna damaca ay leeyihiin wax badan oo ka mida inaan ka afgobaadsanaan jecellaha, waayo annaga waxaan qayb ka noqonaynaa warxuma tashiilkii, iyadoo haddana mararka qaar ay kugu kalifayso oo warxuma tashiilba aanay noqonayninoo ummadda haadaanta loo qarinayo, hoggaanka xune halkuu ku wado in ummadda looga digo ay fiican tahay. Calaayi xaal, hoggaan xumo iyo af xumo iyo erey xumo iyo maan xumo iyo moral xumo ummadda hortaagan, dad aan higsi dheer lahayn, waxaas oo dhanna waxay u samaynayaan dowladda federaalka aan la diriirsannahayoo mar haddaanu federaalka la diriirsannahay, Itoobiya iyo federaalku hadda waa isku fiican yihiinoo annagu xaggan aanu maaragtay waxaa ku iri aanu xiriir gaar aanu la samaysanayna. Waxaas oo dhan waa ismuujis iyo annagu haddaanu nahay degel hebel iyo guri hebel waa ismuujinaynaa, munaasabaddana waa ka qaybgalaynaa, qaaraankana waa ku darsanaynaa. Waxaa looga dan leeyahay dan reer Puntland meeshaa ma geline, qof kaloo Soomaaliyeed baa lagu xumaynaya, madaxweyne Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare Soom, waa xin iyo xasrad, waa xin. Munaasabadaha aad arkaysa laga hadlayo, leefleefka waxaan dhalinyaradu u bixiyaan, ee cirbataagsigu ku jiro, ee qadafku ku jiro, ee ummaddan ay mas-uulka u yihiin wax aan dan u ahayn ay ka shaqaynayaan, qof kaloo Soomaaliyeed in lagu xumeeyo unbaa loo dalleeyay. Xamse ku xumee, Xasan ku xumee, kan sidan samee, ismuuji, waa intaa. Duni waxaan joognaa Saddexdii dalaaqood lagu furay dadnimadii, abwaan horaa gabay ku darsaday. Duni waxaynu joognaa, ama wuxuu yidhi markalena wuxuu yidhi: dal waxaan ku noolahay saddexdii dalaaqood lagu furay dadnimadii. Abwaana intuu dalka sidaa u eegay oo waxa madaxda sheeganaya sidaa u eegay oo iliidka saa u eegay oo hormuudka siyaasadda eegay oo ragga mindida daabka hayo eegay oo aragti fogaan la'aantooda eegay oo waxaan ku yidhi haadaamaha iyo mashaakilka ummadda Soomaaliyeed hor yaalla iyo dadka hoggaanka hayuu isu eegay, kadibna waa isu qaban weyday. Markaasuu wuxuu yidhi: dal waxaan ku noolahay saddexdii dalaaqood lagu furay dadnimadii. Meel dadnimadii iyo damiirkii iyo waxaan ku yidhi digiigixii iyo xishoodkii iyo dhammaaday baan ku noolahay. Marka tanoo kale aragtidna qub bay ku dhahaysaa, waxaad dhahaysaa wallaahi bilaahi, mas-uuliyiintu mar hadday sidaa u hadlayaan oo sidaa yihiin oo mas-uul ummadda hortaagani halkaa wax ka bilaabay oo halkaa u arko oo masiirka ummaddiisa halkaa ula ambanayo oo uusan shiilaynin war waxan maxaa ka dhalanaya tallaabadan, ilaa markaad mas-uul tahay iyo markaan anigaygan meelahaygan iska marmaraya ahay iyo marka ummad mansabkeed iyo magaceed iyo maamuuskeed ku saaran yahay waa kala laba, iyo markaan aniga ahay, anigana shakhsigan ahay halkaygan iska fadhiya ee fartaan doonan qaadi karo ee qaladkaan sameeya aniga igu kooban yahay. Laakiin markaan wasiir ahay ama madaxweyne ahay ama xildhibaan ahay ama ummad odaygeed iyo duubkeed ahay, qaladkaygu qalad shacab maaha, qalad qof iska normal oo caadihi galay maaha. Wanaaggaan sameeyana waa muunad geyigoo dhan iftiin u ah, xumaantaan sameeyaana waa godob geyigoo dhan usoo hoyanaysa. Nimanka odayaasha ah warbaahintan ku arkay iyagoo munaasabad intay Garowe ku qabteen, wax dhegtaadu diiddo mooyaane wax dhegtaadu ogoshahay aan madashaa kaga hadlay. Waxay ka hadlayaanna wax ummad Soomaaliyeed u dana aysan ahayn, hebel ku xumee uun ay ku soo ururayso markaad tix raacdo ee dulucdeeda iyo gunaanadkeeda iyo gondodegeeda markaad tix raacdo. Taasi waa arrinta ugu weyn ee ayaantan baraha bulshada labadii saac, 24-kii saac ee u dambeeyey, runtiina cambaarayn mudan, runtiina cambaarayn mudanoo waxa iliidkeennu wanaagahe uu keenana thank you so much inaynu nidhaahnay xaq ugu leeyahay, wixii ma jira habaabinana inaynu nidhaahno taa idinmaanu dirsan bay xaq baa xaq loogu leeyahay, taa idinmaanaan dirsan inaynu nidhaahno ayaa xaq loogu leeyahay. Taa intaa markaan kaga yimaado biyo xidheenkaas, marka Soomaaliya iyo Itoobiya laga hadlayo waa laba daloo derisahoo ixtiraam kala mudan, ixtiraam kala mudan. Laakiin madal godbeed Soomaali inay istaagto indho siyaasadeedna sax kuma aha, waqti xaadirkan oo xasarad badani geeska ka socotana sax maaha. Dowladihii aad ka hiilisay bay kaa hiilinayaan, meel ku qoro. Ninkaad cidlo kaga dhaqaaqdo cidlo unbuu kaaga dhaqaaqaya. Masar iyo Suudaan madana unba adigana daabka kuugu jiro oo godobta siyaasadeeda aad ka geshid iyaguna waa kugu maqan yihiin. Laakiin waxaaba la heli karaa in xasaradaba dhexdhexaad ka noqoto, waayo inagu webiga waa ina maraa, biyo xidheen xaggeenna kamaynaan samaysan, koronto kamaynaan faa'iidaysan, waxba kamaynaan faa'iidaysan. Xasaradda qolyaha kale isku haystaan maxaa inaga ina dhex gelinaya? Miyaynaan noqon karin bannaan mare maradiisa geedma qabsado, halkaa istaagi karin, xasaradda bannaanka uga bixi karin? Soomaalida waxay tidhahdaa bannaan mare maradiisa geedma qabsado. Haddaad halkaa istaagtid cid ku soo doonanaysa oo xasaradan kugu khasbaysa inaad ka hadasho iyo inaad dhex mashaaxdo iyo inaad u kala hiiliso midna ma jiro. Warintaasi waa intaas ceebeynta mudan ummadda Soomaaliyeed ee baraha bulshada wax ku falanqaysaana ay dhaliilaysay. Dhaliishaasna qof kasta oo waxgaradihina waxaan rajeynaya iyaga qudhoodu inay dhaliilahan caqliga soo celiyaanoo in laga gar leeyahay oo bulshadu ka gar leedahay arkaan. Waayo dadkan waxaa ilaashada, dalka waxaa ilaashada ee ugu badan waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasi waxay isticmaashaa bara bulsho, waxay wax ku saxdo iyo waxay talada ku dhiibataana waa bara bulsho. Waayo madaxda kuwa isku sheegaya inta badan dhalinyarada albaabadaba kama furaan. Waa sababta keenaysa dhalinyaradu inay waxaan karbaashka loo bixiyey baraha bulshada u mariyaan. Ninkaa dhalinyarada hadduu taladiisa iyo caqligiisa iyo aragtidiisa damco inuu mas-uulka u geeyo, marinuu u maro oo maleba. Qofkana markuu kursiga ku fadhiistu yidhahda albaabada iisoo xidha, marka mar hadduu albaabada xidho waxa keliya daaqadaha wax uga geyn karaa waa baraha bulshada fariimaha la mariyo. Ummadda Soomaaliyeedna kolley tale intan ka badan bay u baahan tahay, laakiin meesheeda iyo madasheeda iyo midkii samata bixin lahaa Ilahay baan ka rajaynayna. Wabillahi towfiiq.